الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. إن شاء الله تعالى caawa waxaan u ballansanahna insha Allah inaan isdul taagno oo aan ka waranno hijrada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hijro waa kelimad af Carabiya oo micnaheedu ay tahay mufaaraqatu baladin ilaa gayr, in qofku baldo ama magaalo uu kasoo tago meel kalena uu tago ah hijro la dhahaa luqadda Carabiga. Sharciga diinta Islaamkana hijrada waa isticmaashay, Qur-aanka waa lagu isticmaalay, sunnada Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalama waa la isticmaalay oo ila nebigu waa isticmaalay meelo fara badan oo axaadiista iyo sunnanta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Micnaheeduna waxa weeyaan in alintiqaalu min daari kufrin ilaa daari islaam, in laga intiqaalo oo laga tago daar gaal ama daar aan islaam ahayn, daar islaamna loo hijroodo la aado ayaa hijrada la yidhaahdaa. Hijrada maanta rabna inaan isxasuusino aan ka warannana waxa weeyaan hijradii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama oo ka hijrooday magaalada Maka, Madiinana uu maaragtay u hijrooday. Hijradaasaan rabnaa inaan taariikhdeeda ka sheekeyno, siday u dhacday, maaragtay wixii ku hareersanaayo axdaath ahaa, wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu la kulmay, karaamaadkii iyo mucjizaadkii hijrada dhexdeedii, wixii Nebi sal salama maaragtay uu sameeyey, Ilahay ku karaameeyey subxaanahu jala sha'nu, iyo waqaa'icdii axaadiis yani axdaastii Nebi sal salama la kowsatay inta uu waddada kusii jiray, intuu Maka Madiine aadayay, maxaa ku dhacay Nebi Maxamed sal slam. Taariikhdaas weeyaan hijrada aan rabno inaan ka hadalno. Munaasabadda aan kelimadan u caqidnina waxa weeyaan, sidaad ogsoon tihiin, laba taariikha jirto dadku ay ku dhaqmaan, khaas cala alaqal labada taariikhoo dadku yaqaanaan oo ay maaragtay ay ku saleeyaan acmaashooda iyo noloshooda iyo dhalashadoodii iyo geeri hadday noqoto iyo haddii wax dhacaan maaragtay adduunkan wax ka dhacaan lagu taariikheeyo: taariikhdii milaadiga iyo taariikhdii hijriga. Taariikhdii milaadiga waa taariikhda aan dhahna taariikhda gaalada oo kasoo bilaabatay ama ay ku saleeyeen dhimashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Taariikh waxaa jirta hijri ah oo taariikh islaam ah oo muslimiintu isticmaalaan, oo runtii nasiib daro dad fara badan oo muslimiinta ka mid ah taariikhdaasi ka marhayaan. Hadda sanadka la maraya, hadda dad fara badan oo muslimiin aada weydiiso taariikhda islaamka maanta waa maxay, ma garanayaan. Muslimiinta taariikhay leeyihiin, waxay leeyihiin yacni taariikh ay ku arakhiyaan ama ay ku saleeyaan waqaa'icdooda iyo axdaastooda. Taariikhda waxaa la yihahdaa altaariikh alhijri. Hijrina waxaa loogu magacadaray ama loogu nisbeeyey lianna waxaa lagu saleeyey ama laga soo bilaabay hijradii Nebi Maxamed sala Allah alay slam. Sababay leedahay hijrada waktiga. Taariikhda hijriga maxay, sidee ku timid, sidee ku bilaabatay? Taariikhda hijriga lagama aqoonin waqtiga Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Waqtiga nebiga waxaa la isticmaali jiray bicthada, xataa bicthada iyo in lagu maaragtay sanadka ama taariikhda lagu saleeyo bicthada Nebi Maxamed iyo waqti Nebi Maxamed sal slam nebi noqday, waa waqti dadka mu'arikhiinta ay isticmaalaan. Taariikhda aan naqaano hijriga ah, waxaa dhacday Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu maalin maalmaha ka mid ah in waraaqad ay ku shaabadeysan tahay Shacbaan aa loo keenay. Waraaqaa loo keenay, waa Cumar ibn Khataab markuu khaliifada ahaa. Waraaqaa loo keenay, Shacbaana ku qoran. Wuxuu yidhi: "Shacbaantan maxay tahay? Ma Shacbaantii lasoo dhaafaya mase Shacbaantii soo socota? Waa kala gara waaye." Marka wuxuu amray in taariikh la sameeyo. Marka wuxuu ku saleeyey taariikhda hijrigii Nebi Maxamed sal slam, waqtiguu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu soo hijrooday. Imaam Ibnu Casaakir Shucbi wuxuu ka warinayaa in saxaabiga weynka ee jaliilka Abu Muusa Alashcari kitaab uu usoo diray. Waa riwaayad kale ee yani ka hadlaysa sida ay ku bilaabatay in hijrada taariikh laga dhigo. Abu Muusa Alashcari Cumar ibn Khataab wuxuu usoo diray warqad uu ku leeyahay: "Laysa laha taarikh kutub, yani ta'tiina min qibalika kutubun laysa laha taariikh." Dhinacaaga waxaa nooga imaanaya kutubo iyo risaalooyin aan taariikh lahayn, ee faarikh, taariikhay, taariikh u samey. Cumar ibn Khataab marka dadkii saxaabada ahaa ee mustashaariintiisa ahaa u yeeray, wuxuu kala tashtay marka: maxaan sameynaa taarikh, maxaan ka yeelnaa, maxaan ku taariikh aan uga dhignaa maaragtay dhacdooyinka iyo maaragtay waxyaalaha aan sameynayn?
Saxaabada qaar waxay yidhahdeen waxaan ku taariikheynaynaa ama aan ka bilaabaynaa taariikhdeena islaamka waqtigii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam lasoo diray. Qaar waxay yidhahdeen may, waqtiguu Nebi Maxamed dhintay. Cumar ibn Khataab marka tale wuxuu soo jeediyey waxaa ugu wanaagsan oo aan ku taariikheyn karno waqtigii Nebi Maxamed sal ly slam uu soo hijrooday. Limaada? Lianna hijradii waa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala saaray ama ku kala soocay xaqa iyo baatilka. Xaqa iyo baatilka waa kala socmeen, Ilaahay subxana wa tacaala waa kala duway, waa kala caddaadeen. Marka ayada fa uarikhu bihi, meeshaasaan taariikhda ka bilaabayn oo dhan Cumar ibn Khataab. Marka bisha ugu horeysa ee taariikhda muslimiinta waa Muxaram hadda aan ku jirno oo maaragtay ay 8 ay tahay. Waa bisha koowaad ee maaragtay taariikhdan islaamka alhijriga oo aan garanayn. Marka sababtan muxaadaradan u caqidnay waxa weeyaan maadaama sanad uu dhammaaday, hadda waxaa dhammaaday 1446 aa dhammaatay, sanadkii ku xiga 1447 bilaabanayso oo maanta bisheeda koowaad ay tahay Muxaram. Masalada marka waxaa weeyaan oon ku ishaarayno wixii aan ugu tala sababta aan u caqidnay jalsadani oo inaan isxasuusino taariikhdii hijriga ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalama, maadaama ay taariikh cusub iyo sanad cusub hijriga uu noo bilaabanayo. Masalada kale, in siirada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam la barto, khaasatan hijrada Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam si gaar ahaaneed in loo barto waa muhiim jiddan. Dadkii salafka ahay markaad fiiriso waxay aad ka fahmaysaa in ay taariikhda iyo siirada Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ay bari jireen, ilmahoodina ay bari jireen. Cali Zayn Alcaabidiin ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib, oo runtii ka mid ah caruurtii Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib, wuxuu yidhi: "Kunaa nucallamu maghaazi rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam." Waxaana la bari jiray haddaan ilmo yar nahnay, waxaana la bari jiray waalidiinteena iyo macalimiinteena ayna bari jireen maghaazi rasuulillah, dagaaladii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo saraayaadkii uu diri jiray ayaan la bari jiray. Kamaa nucallamu suurata min alqur'aan, sidii suuradda qur'aanka aan u bari jirno oo kale ayaan siiradii Nebi Maxamed sal slam u bari jirnay. Marka siirada Nebi Maxamed in la barto waa ayadoo qur-aanka la baranayo oo kale weeyaan. Yacni ahamiyad aad iyo aad u weyn ayay dadkii saxaabada iyo dadkii culamada iyo salafka iska saari jireen. Sida qur-aanka loo bartoo kale ayaa waxay u bari jireen siirada Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Walihaada culimada waxay yihahdeen qof walba iyo guri walba waxaa muhiima sida kitaab qur-aana guriga noogu yaalo in kitaab siirada Nebi Maxamed sal slama ay guriga noogu taalo. Nin walba kitaab qur-aana sooma haysto oo kitaab qur-aana sooma akhriyo, inuu siirada Nebi Maxamed akhriyo weeyaan. Limaada? Lianna siirada Nebi Maxamed sal slam waa tatbiiq camali lilqur'aan. Qur-aanka waa waxa weeyaan wuxuu ka hadlaa yani wax same, sidaa waxaas waa xaaraam, sidaa waa xalaal, waxa fara badan oo theory ama nadari ay uu ka hadlaa qur-aanka, wax tadbiiqiya male. Marka qur-aanka yaa tadbiiqiyey iyo camali ka dhigay? Siirada Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. So marka qofka siduu u ogaado sidii qur-aanka loogu dhaqmay, waxaa la fiiriyaa siirada Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Yacni qur-aanka Ilaahay soo dejiyey oo aan akhrisano, tadbiiqeeda waaqic ah ee sida maaragtay loogu dhaqmay ee maaragtay waaqic camali ah loo jeedo, haddaan rabnay inaan ogaano, waxaan akhrinaynaa oon fiirinaynaa siiradii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walihaada walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu nafaray oo noo sheegay inaan ku dayano, aan qaadano hidaayadii iyo wadadii ambiyada. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi." Ulaa'ika aladiina, Ilaahay ambiyadii uu soo wada taxay kadib wuxuu Ilahi subxana wa tacaala ku gebagabeeyey, wuxuu yidhi: "Ulaa'ika aladiina hada Allah." Dadka ambiyada aan soo sheegay waa dad Ilaahay hanuuniyey subxaana wa tacaala, Ilaahay hanuuniyey. "Fabihudaahu muqtadi", hanuunkooda ku dayda uu dhahay Ilahay subxaana wa tacaala. So marka Nebi Maxamed waa ambiyadii kii ugu dambeeyey weeyaan. Inaa marka aan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inay hidaayo tahay, hidaayada inaan ku dayano Ilahay subxana wa tacala sidaasoo kale na amraya oo na faraya. Marka walaalayaal, siirada Nebi Maxamed waa muhiim weeyaan. Qofku waa inuu akhristaa, waa inuu muraajaceeya sida qur-aankan u muraajaceyn oo kale inaan siirada u akhrisano weeyaan. Sababtu waa maxay? Sababta siirada qur-aanka loo siirada aan u akhrisanayno maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa laba shay oo weyn oo muhiima jiddan oo maanta haddaad aragto waaqica muslimiinta ka maqan. Muslimiinta waxay iska noqdeen hadda adduunka joogo jutha haamida, yacni jutho, yacni qof dhintay oo kale oo dhaqdhaqaaqayn oo kale ay iska noqdeen. Xarako ma laha, dhaqdhaqaaq ma laha, himo iyo nashaad iyo caatifo iyo maaragtay geesinimo Iyo maaragtay jeceyl diinta Ilahi subxana wa tacala waa ka maqanta. Saxaabada markaad fiiriso, dadkii salafka markaad fiiriso, waxaa ku jirta caatifa diiniya ku jirta. Caatifa waa maxay? Qofka inuu diinta jecel yahay, inuu rabo inuu wax diinta u huro, inuu Ilaahay subxana wa tacala diintiisa uu difaaco. Yacni wax acmaalo fara badan oo dadka ay la yaabaan, sidee saxaabada sidaa ku sameeyeen aada is leedahay ayaad arkaysaa. Sababtun waa maxay? Lianna siirada Nebi Maxamed sal slam ay akhristeen, salafkii ay goobjoog u ahaayeen, dhaqankoodii iyo siday u dhaqmi jireen. Siirada Nebi Maxamed marka waxaa laga dheefaa oo laga helaa ama masdar waxay u tahay alquwa aliimaaniya walcaatifa addiiniya. Quwa iimaaniya, iimaan awood badan oo xoog leh, iyo caatifa diiniya iyo caatifa diini ah. Caatifa diiniya waa maxay? Caatifo waxa waa qofka inuu shucuur uu leeyahay, shucuur markuu arko Nebi Maxamed sal slam rafaadka uu marayo iyo dhibaatada uu marayo iyo saxaabada daga, yani juhdiga ay sameynayaan iyo cibaadada ay sameynayaan oo habeenkii dhan loo soo jeedayo. Nebi Maxamed sal slam waxaa arkaysa habeenkii dhan waa taagnaa ilaa laguha ay ka barareen. Waad markaad akhriso waxaad leedahay, "Subxaana Allah, nebigaa saas ah, aniga maxaa iga reebay?" Caatifa kugu beermaysa, waxaa kugu beermaysa inaad sidaa uu nebiga sal slam sameeyo kale inaad samayso. Waxaad arkaysaa Abubakr Sidiiq, waan ka sheekeyn doonaa siduu nebiga u difaacay, siduu nebiga ugu horay waqti xoolihiisa u bixiyey, siduu nebigu ugu gargaaray subxaanahu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yacni siduu nafsadiisa uga hormariyey nebi sala Allahu alay wasalam inuu xifdiyo, ilaaliyo. Markaad aragto taariikhda Abubakr Sidiiq, waxaad leedahay waxay kugu abuuraysaa adigana sidaasoo kale ama wax ka dhow inaad samayso. Marka qofka in uu qalbigiisa uu noolaado ee ay ku abuuranto inuu diinta wax u qabto, waxay ku imaanaysaa qofka inuu taariikhda akhriyo, siirada Nebi Maxamed inuu akhriyo, salafka siiradooda inuu akhriyo. Marka faa'iidada ugu weyn, ugu muhiimsan ee aan ka dheefayna siirada Nebi Maxamed inaan akhrino waxa weeyaan alcaatifa addiiniya. Dadka u fiirsa xaaladooda maanta waa iska markaad wacdi haddaad u sheegto ama waxaad aad xasuusiyo, waa soo taagan yahay, waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa ma laha, lianna waxaa ka maqan dad ay ku daydaan oo ay akhriyaan ma jiraan, ma jirto. Yani haddaad qofka siirada Nebi Maxamed uu akhrin lahaa, salafkiina uu akhrin lahaa taariikhdoodii iyo noloshoodii iyo siday diinta dhab ugu ahayd ay u jeclaayeen, qofka markaa meel oo kaga daba qaatay noqon lahayd oo kaga faa'iido oo isbeddel uu sameeyo iyo waxyaalo runtii aad iyo aad loola yaabo inuu maaragta ku dhaqaaqo siduu diinta Ilahi subxaana wa tacaala ugu gargaaro. Marka masdarka iyo waxyaalaha ugu muhiimsan oo siirada laga faa'iidaya ayay ka mid tahay. Marka siirada Nebi Maxamed sal lla ly slam waa madraso weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaray jiilkii ugu horeeyey ee muslimiinta iyo muslimiinta iyo gabdhaha muslimaanta iyo ragga muslimiinta Ilahay subxana wa tacaala ka soo saaray oo runtii diintaana soo gaarsiiyey, oo khaliif raashida Ilahay subxana wa tacaala ka soo saaray, ee ka soo saaray qaa'id muxanag oo caqli badan, siyaasi maaragtay daahiye oo maaragtay aad iyo aad u fakarayo oo caqli leh Ilahay ka soo saaray subxana wa taala, caalim caamil ah, caalim haddana cilmiga maaragtay cilmigiisa ku dhaqmaya, faqiih baaric oo diinta yaqaano, yacni dad kala duwan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ka soo saaray jiilka iyo madrasadii ugu horeysay ee Nebi Maxamed sala Allah alay slam uu wax baray. Marka siirada Nebi Maxamed barashadeeda iyo ka warhaynteeda, walaalayaal, waa laga maarmaan weeyaan, waa muhiim jiddan. Sidaan sheegnay, salafka ilmahooday bari jireen, annagana naftarkeena Qur-aanka waa akhrisanaa, soo maha? Waa inaan siirada akhrino. Siirada iyo Qur-aanka ma kala tagaan. Sidaan Qur-aanka u akhrino waa inaan siirada u akhrina, lianna siirada waa camali, Qur-aankana waa nadari. Nadari waa maxay? Theory, yani macluumaada lagu siinaya. Waxaa lagu leeyahay aakhir iyo janna jirto, sidaas sidaas, qofkii waxaa sameeyo jannaduu gelaya, qofkii waxaa sameeyo maaragta naartu maaragta uu mudan yahay. Wax walbo macluumaada iyo wax walbaad u baahan tahay oo adduunya aakhira aad ku liibaanayso ayaa Ilahi subxana wa taala Qur-aanka ugu sheegay. Sidee macluumaadka Qur-aanka lagu sheegay, sidee loogu dhaqmay, sidee ardul waaqic u noqotay? Siirada Nabi Maxamed ku jirtaa. Marka siirada Nabi Maxamed markaad akhriso, waxay ku siinaysaa awood ah inaad Qur-aanka tadbiiqi karto, inaad Qur-aanka tadbiiqi. Dad hadda marka waxay lasoo shartageen oo ku leeyihiin Qur-aanka maanta laguma dhaqmi karo, dastuurna nooma noqon karo, waa adeeg xaaladda aan ku jirna, waa maaragta waqti maaragta laguma dhaqmi karo. Waxaa laleeyahay siirada Nabi Maxamed aa ku dhaqanta. Siirada Nabi Maxamed waa Qur-aan socdo weeyaan. Kaana khuluquhu lqur'aani, Caaisha tiri, khuluqigiisa waa Qur-aanka oo kale. Marka Qur-aanka in lagu dhaqmo waa wax dhici karo, waana dhacday, nebigaana ku dhaqmay subxaana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo tadbiiqiyey. Nacam, hadda waxaan u gudubgelaynaa insha Allahu tacala hijradii Nabi Maxamed sal slam. Intaynan dhicin ka hor waxaa ka horeysay Muqadimaat iyo irhaasaada ka horeysa, waxyaala tusaya inuu Nebi Maxamed sal slama Maka ka tegi doono. Irhaasaadkaas iyo muqadimaadkaas waxaa ka mid ah khabar uu Bukhaari ay soo saareen fi kitaab, fi awal kitaab, xadiidka ugu horeeya, bad lwaxyi, oo ku sheegay. Xadiidkaasina waxa weeye, Nebiga sal slam, saa ogsoon tihiin, waa nebiyaa laga dhigay rasuul, Ilahay subxana watacaala soo diray. Markii Nebi Maxamed sal slam gaaru Xiraa uu ku jiray, waatii Jibriil calayhi salaatu wasalaam uu yimid, "Iqra', ma ana biqaari", yani wixii aad garanaysaan uu maaragtay kala kulmay nebigu. Marka aada iyo aada u walwalsan, u murugsan, u yaaban, maaragtay la amakaagay waxa meesha ka dhacay iyo wuxuu la kulmay iyo wax weliga uunan arkin uu la kulmay nebiga sala Allahu alay wasalam. Marka asoo aada iyo aada u walwalsanoo Khadiijo u yimid calayhi asalaam radia Allahu canha, wuxuu ku yidhi: "Zammiluuni, zammiluuni, iduduub, iduduub." Caaisha, Khadiija waxa weeyaan tusaale waxay u tahay gabar wanaagsan. Hadal iyo buuq iyo maxaa dhacay iyo hoolaha ma gelin. Maxay tiri? Hore wuxuu nebiga sal slama uu ka dalbay ee samaysay. Fazamalad, way duuduubtay Nebiga Maxamed sal slam. Markay duuduubtay oo walwalkii iyo fakerkii iyo rawcii uu ka tegay nebiga sal slam, markaas usoo jeesatay ee weydiisay: "Nebi Maxamed, maxaa kugu dhacay?" Muhiim jiddan waa waxa weeyaan gabdhaha muslimaadka ee xaasaska halkan cashir weyn ugu jiro. Qofka xaajigaaga ama qofka maaragtay zawjkaaga markuu guri kugu yimaado, walwal iyo buuq iyo dhibaate oo kugu maaragtay uu la yimaado, guriga uu yimaado, buuq kale ha ku furin iyo dagaal kale iyo maxaa dhacay iyo maaragtay wixii uu dalbado iyo wixii u fududeynaya, u sahlaya ama ku caawinaya inuu dego ka shaqeey. Kadib markuu uu dego kadib, wixii aa u baahan tahay ama qofka u baahan yahay ama maaragtay sheeko kale hadday jirto, markaasi kala hadal. Marka Khadiija calayha asalaam, Khadiijata radia Allahu canha, nebiga markay nebiga Khadiijo uu yimid, "Zammiluuni, zammiluuni" uu yiri, fazamalatu xataa dahaba canhu rawc, rawcigii walwalkii markuu ka tegey, Khadiijo ayuu wuxuu u sheegay wixii uu meesha kala kulmay. Markuu u waramay Khadiija, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Khadiijo wuxuu ku yidhi: "Laqad khashiitu calaa nafsi, nafsadeedaan u cabsaday, nafsadeeda ayaan u cabsaday." Khadiija calayha radia Allahu canha waxay tiri, qaalat: "Kala, maya, wallahi laa yukhzika Allahu abada, Ilaahan ku dhaartay, Ilahay subxana wa tacaala kuma hoojinayo. Limaada? Inaka latasilu rixm, waxaad xariirisaa qaraabada, waad xariirisaa, wa taxmilu lkay, qofka culeysna waad qaadaa, wa taksimu almacduum, midka aan wax haysanna waad marshaysaa oo dhar aad siisaa, wa tuqri dayf, maaragta martidana waad soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, xaqana dadka waa ku gargaartaa, qofkii xaq maaragta xaqa ayaad kula gargaartaa oo garabkiisa aad noqotaa. Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisu ku siiyey, sidaasaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala maku hoojinayo," ay ku tiri Caaisha Khadiija radi Allahu canha. Nabiga ku leedahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wanaagiisa, qof wanaaggaa leh oo Ilaahay subxana wa tacaala wanaaggaasi Ilaahay ma hoojinayo, ayay ku tiri. Markuu Nebi sal slam arrintaa ay ku tiri kadib, waxay go'aansatay inay nebiga wado calayhi salaam ee u geyso nina ilma adeer ahaayeen oo Waraqatu Ibnu Nawfal la yiraahdo, ilma adeer ay ahaayeen, oo marka horeba nasaaro noqday oo weynaa, nin weyn noqday oo indho beelay, oo maaragtay diinta nasaarada Cibraaniga, luqadda Cibraaniga, kitaabada Bibleka wax ku qori jiray ay u keentay, oo isleedahay ay ku tuhmaysay inuu aqoon fara badan uu leeyahay, leanna waxaan wax cusub waa, Khadiijana ma garanayso. Nabi Maxamed sal slama qofaa i yimid Jibriil, malag Jibriil inuu yahay iyo malag inuu yahay ma kala garanayo. Wax maaragtay arrimo maaragtay aad iyo aad uu Nabi sal slam ku cusub ayuu maaragtay kala kulmay. Khadiijana marka si ay ku caawiso ma garanayso. Marka waxay tiri ninka Waraqat ibnu Nofal cilmi iyo hoolo kale lagu ogaayay, wax akhris asaan maaragtay ula tagaya. Ninkaasi markay ilma adeer ay ahaayeen ayay Nebi sal slam u keentay. Waxay ku tiri marka: "Ya ibna cam, ismac ilaa ibni akhiika, ibni akhiika, walaalka adeerka, walaalkaa wiilkuu dhalay dhegayso." Faqaala Waraqata, Waraqata wuxuu yidhi: "Yaa ibna akhi, maada taraa? Maxaad aragtay? Maxaad la kulantay?" Faأkhbara rasuula Allahi sal slama khabara maa ra'aa. Nebigu wuxuu u waram, nebiga sal slama wuxuu u sheegay wuxuu la soo kulmay oo meeshaa kula kulmay. Markuu u waramay Waraqata wuxuu ku yidhi: "Hada annaamuusu aladii nazala calaa Muusa." Wixii aada la kulantay waa nin naamuuskii iyo maaragtay malagii Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam uu imaa jiray. Ninkii Jibriil malagii Nebi Muuse u imaa jiray ayaad la kulantay, uu yidhi. Horoo ka gartay.
Lianna waa nin cilmi hayo mugt iyo aqoon iyo kutubo fara badan iyo maaragtay Towraad iyo Injiil wax ka soo qoray, Cibraani macalaa wax ku qoro. Ninkaasaa maaragtay sifaadkii wax dhan markuu u warramay, hore wuxuu ka gartay inuu yahay Jibriil calayhi salaam. Intaa markuu ogaaday, uu ma garawsaday in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu nebi yahay, lianna Jibriil qofa nebi ahayn uma tago. Nebi markuu yahay markuu aqoonsaday, wuxuu yidhi: Yaa laytanii fiiha jidcan, shallaytadayey waxaan jeclaan lahaa oon rabi lahaa inaan dhalinyaro noqdo, nin oday waa mugta. Laytanii akuunu xayan, waxaan jeclaan lahaa inaan ahaado qof nool, xiina yukhrijuka qowmuka, markay qoomkaaga ay ku saarayaan, qoomkaaga markay ku saarayaan. Maxalu shaahidkan xadiidka u keenna waa meeshaas weeyaan. Yacni Waraqat ibnu Nowfal nebigu wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay: waxaan jeclaan lahaa markay qoomkaaga ay ku saari doonaan oo ay kaa saari doonaan Maka. Nebigu sal slam waa yaabay. Awa mukhrijiyahum, ma qoomkayga isaaraya oo maaragtay walaalaha aan dhahnay oo adeeray adeerooyin adeero maaragtay adeer ii ah iyo qaraabadii iyo dadkii miyaa wadankayga iga saaraya, Maka iga saaray? Waa yaabay. Qaal wuxuu yidhi: nacam, lam ya'ti rajulun qatu bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuud. Yacni waxa aad la timid qof la yimid ma jiro ilaa waa lala colatamaa, waa lala dagaalamaa. Yacni cibaadada kheyrka ilahay, cibaadada Ilahay kheyrkiisa la caabudin, Ilahay keligii hala caabudo subxaanahu wa tacaala, shirkiga iyo khuraafaadka ha laga tago. Qof kaa yeelaya ma jiro Nabi Maxamedo, waa lagula dagaalami doonaa, waddankaagana iyo ehelkaagii iyo beledkaagana waa lagaa saari doonaa. Wuxuu ku gebagabay Waraqat, wuxuu yidhi: wa an yudrikanii yowmuka ansurannaka nasra mu'azara. Waktigaa ee qoomkaaga ay kugu mido maaragta u midoobi doonaan inay waddanka kaa saaraan, ay kula coleetamaan, hadduu Ilaah i gaarsiiyo waan kuu gargaaraya, garabkaagaa noqonaya, uu ku yidhi Waraqat bnu Nawfal. Uma lam yalbath Waraqatu, maaragta wax badan ma nagaadin oo ma sii noolaan, xataa tuwufiya, ilaa uu ka dhintay Waraqat bnu Nawfal radia Allahu canhu. Marka waa nin saxaabiyo nabiga la kulmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka shaahidka waa maxay? Waan xadiidka u keennay. Nebi Maxamed markii sidaa loo waxyooday, waxyiga ku bilowday, waxaa la ogeysiiyey in uu maaragtay wadankiis laga saari doono, hijrada ay maaragtay ay soo socoto, oo maaragtay oo wadanka Maka ka tegi doono, oo qowmkiisa ay ka saari doonaan, oo ka hijroo doono, diintiisana oo la carari doono, Madiinana uu tegi doono calayhi salaatu wassalaam. Marka irhaas iyo muqadime ayay ahayd hijrada Nebi Maxamed sal slama inay tahay wax soo inay noqonayso wax maaragtay nebiga uu sameyn doono ama uu la kulmi doono. Arrinka labaad ee caddeynayso hijrada Nebi Maxamed sal slam ama muqadimo u noqon karto waxaa ka mid ah xaalka uu nebiga ku sugnaa iyo Quraysh. Nebi Maxamed sal slam diintiisa dad badanaa qaatay oo Nebi Maxamed sal slam raacay. Quraysh arrintaasi aad iyo aad u dhibsatay. Nebi Maxamed sal slam diintiisii istifxaal waa maaragtay waa bulaalay oo dadkii diinta way qaateen. Qurayshna waxay go'aansatay in Nebi Maxamed sal slam la dagaalanto, saxaabadina diintooda ay ku adkaadeen. Dad marka labada dhinac saa u kala taagan oo maaragtay dad diintooda ku dhegan iyo dad diinta Nebi Maxamed sal slam la dagaalamayo, meel kuma ma wada joogi karaan. Marka waxaa muuqato qof walba caqli la garan karaa in Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalama uu Maka iyo meeshaasi ka tegi doono, maaragtay kana hijro doono. Waxaa kaloo tusaya hijrada Nebi Maxamed sal slam inay tahay wax dhici doono intayna dhicin ka horba axaadiis iyo orahayo iyo hadallo Nebi Maxamed qudigiisa uu sheegayba in uu ka hijro doono Maka. Waxaa ka mid ah nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam: innii ra'aytu daara hijratikum. Waxaan arkay, waa riyooda Nebi Maxamed sal slam. Riyada Nebi Maxamedna waa waxyi qayb ka mid ah. Wuxuu nebiga ku riyooda waa waxyi. Wuxuu yidhi: innii ra'aytu daara hijratikum, saxaabay, waxaan arkay hijradiina daarteedaan arkay. Daata nakhlin weeyaan, nakhligay u saaxiib tahay, timir ayay u saaxiib tahay. Maa bayna laabatayni wahuma alxarataan, waxayna ku taalaa maaragtay meel maaragtay buuro iyo dhagaxyo madmadow meel ay maaragtay ka dhisan tahay ay maaragtay magaaladaasi ku taala, daata nakhlin oo timirta leh. Waana Madiine weeyaan. Madiino wixii ku hareeraysan oo buur waa buuro madmadow, waa dhul madow oo dhagaxyo madmadow, timir badanna waa ay ka baxdaa. Marka wuxuu yidhi nebigu sal slama hijradiina meesha maaragtay daaru hijratikum ayaan arkow dhan nabiga sala Allahu alay wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga sal slam asagoo Maka jooga, hadalkan Maka asagoo jooga dhahaya nebiga sal slam oo saxaabadiisa u waramaya. Maalin kalena nebiga sal slama saxaabadiisa ayuu usoo baxaa asoo faraxsan. Faqaala, wuxuu ku yidhi saxaabadii: laqad ukhbirtu bidaari hijratikum, waxaa lii waramay hijradiina daarteeda, meesha aad u hijroo doontaan ayaa lii waramay. Wa hiya Yathrib weeyaan. Yathrib waa magac ee magaalada Madiina lahaa jirtay intuu nebiga sal slam usoo hijroon, Yathrib baa la dhihi jiray.
Yathrib weeyaan. Faman araada alkhuruuja, qofkii doono inuu baxo oo haddaba hijroodo, falyakhruj ilayha, ha u baxo Madiina, ha u hijroodo. Sidaasoo kale Imaam Ashaykhaan Muslim, Bukhaariya Muslim, fi saxiixihima can Abi Muusa Alashcari waxay soo saareen. Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi, Nebiga sal slam wuxuu yidhi: "Ra'aytu fi lmanaami", hurdada waxaan ku arkay, "annii uhaajiru min Makkata", anigoo ka haajiraya Mako, "ilaa ardin biha nakhlun", dhul maaragtay geed timireed ee timir maaragtay ku beerantaha ama ay ka baxaan. Fadahaba wahlii ilaa annaha alyamaama. Markii ugu horreysa waxaan mooday inay tahay Yamaama meel la yidhaahdo, aw Hajar, ama meel kaloo Hajar la yidhahdo aan maaragtay u maleeyey. Faidaa hiya Yathrib, waaba iyadoo Yathrib, magaalada Yathrib ee Madiina ay maaragtay weeyaan. Marka axaadiistan iyo aathaartan waxaan ka fahmaynaa in Nebi Maxamed sal slam uu sii ogaa inuu magaalada Maka ka hijroo doono, Madiinana uu hijroo doono. Aathaartan iyo hijradii Nebi Maxamed sal slama, mar saxaabada wuxuu u idmay inay hijroodaan, markii labaadna wuxuu waajib uga dhigay saxaabada inay hijroodaan. Markii hore waxay ahayd jawaaz, way bannaan tahay saxaaboy, waxaad maaragtay nii bannaan ama nii furan inaad Maka ka hijrootaan, aad Madiine aadaan. Oo waabay markii horeba ay saxaabada aybay hijroodeen oo Xabashe iyo maaragtay ay tageen, soo mahan? Markii dambena Nebi Maxamed sal slam markuu ogaaday inay Ansaar qayb ka mid ay islaantay, saxaabada qaar wuxuu ku yidhi: "Madiine waa u hijro kartaan." Markii labaad, marxalada labaadna waxay ahayd inuu Nebiga sal slam saxaabadii iyo muslimiinta dhan amro inay Madiine u hijroodaan. Waajibay noqoto markii dambe in Madiino loo wada hijroodo. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Ina Allaha caza wajalla qad jacala lakum ikhwaanan wa daaran ta'manuuna biha." Ilahay subxana wa tacaala wuxuu nii yeelay walaalo iyo daar aad ku aamin noqonaysaan ee u hijrooda. Amruu bixiyay Nebigu sal slam in saxaabadii dadka muslimiinta Maka laga wada hijroodo, diinta lala maaragtay qof walba diintiisa uu la hijroodo, Madiinana uu u hijroodo. Oo runtii Ansaartii Aws ee Khasraj ay marka hore Nebi sala Allahu alay wasalama halkaasi ku sugayay markii dambeba. Marka saxaabada marka maxay bilaabeen? Inay bilaabaan si tartiiba inay Maka uga baxaan, ayagoo isqarinaya, ayagoo maaragta lugeynaya, ayagoo rakaab saaran ay baxaan, ilaa saxaabadii kulligood kutigoodii ay ka wada tageen magaalada Maka oo Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam, Abubakar iyo ehelkoodii ay kusoo hareen. Nebi Maxamed sala Allah alay wasalamna wuxuu hijradii maaragtay u hijroonin lianna wuxuu sugayay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmo hijrada. Nebi Maxamed looma idmin, laakiin waxaa loo idmay, waajibna ay ku noqotay saxaabadii dadka muslimiinta kale inay hijroodaan, laakiin Nebi Maxamed sal slama waa uu ka dambeeyey. Ayib, hijradii markii Nebiga idmay in la hijroodo, saxaabadiina ay hijroodeen, hijradii ay bilaabeen, dadka dhan waa maqleen. Marka qof walba waa ogaaday, Qorayshna waa ogaatay oo maaragtay mushrikiinta Qoreysheed, dadkii Carabta ahaa oo magaalada maaragtay Jasiirat Alcarab joogana way ogaadeen. Warkii hijrada macalaa xataa wuxuu gaaray dadkii Xabashadii, muslimiinta Xabashada joogay, dadkii Xabashada joogay oo marka waxaa joogay oo marka hore hijrooday oo diintooda la cararay. Waxaa soo gaartay in saxaabadii iyo Nebi Maxamed sal slam ay go'aansadeen inay Maka ka hijroodaan, Madiine ay aadaan. Warkaa markuu soo gaaray, waxay saxaabadii Xabasho joogtay qaar ka midoo badan waxay go'aansadeen inay soo laabtaan oo Madiino ay usoo hijroodaan. Awalkii hore marka waxay Xabasho ay ku joogeen 84 rag ah iyo maaragtay 20 iyo maaragtay 4 dumar ah ayay Xabasho ay ku joogeen. 33 ka mid ah soo laabtay iyo 8 dumar ah. Laba ka mid a waddadii ku dhinteen intii ay soo socdeen. Qaarna markii Maka ay yimaadeen oo ay rabeen kulligood inay maaragtay wixii xaajaadkooda iyo wixii ay Maka uga yaalan inay qaataan oo uga har maaragtay halkaa u yaalla inay qaataan oo Madiine ay la aadaan, qaar waa la xirxira marka ayagoo hawsha ku jiro. Waxaa ka mid ah Hishaam ibnu Caasim, dadkii ehelkooda qabtoo xiray, wa Salamata ibnu Hishaam wagayruhum. Intii kaloo soo hartana waxa weeyaan Ilahay wuxuu u sahlay inay Madiine ay soo aadaan. Qaar fara badan oo ayaga ka mid dadkii ku haray Xabashadii Xabasha joogay, qaar badan oo ka mid ah sida Jacfar ibn Abi Taalib iyo Xaatib ibnu Xaarith iyo Macmar ibnu Cabdillahi Alcadawi iyo maaragtay dad la mid ah, ayagoo u suurtageli weysa inay soo hijraadaan. Limaada? Lianna waktigaa waxay ku aadaneed wakti dagaal uu Xabashiya ama Xabashi Ethiopia hadda la yiraahdo ama Eritrea iyo Soomaaliyaba qayb ka mid ah, in ninkii Najaashi ahaa iyo dad kasoo horjeeda ay dagaalameen. Dagaalka awgeedna ay u suurtageli weysa inay soo hijroodaan. Marka halkaasay ku hakdeen, maaragtay u suurtageli weysa in ay soo baxaan. Marka Hijrada markii way bilaabatay in dadka hijroodaan, dadkii Xabasho joogay muslimiinta qaar ka mid ay yimaadaan, ay Madiine u hijroodaan, saxaabadii Maka inay maaragtay qaar fara badan dhudhumasho iyo maaragtay socod, dad mid socday iyo mid maaragtay rakaabkiisa wato ay Maka Madiine u haajiraan ayaa bilaabatay. Dadkii ugu horreeyey ee magaalada Madiina tagay waxaa ka mid ahaa Muscab ibni Cumayr iyo Ibnu Ummi Maktuum, oo labadooda laba quraa ah ee ahaa maaragtay ahaa oo maaragtay dadka diinta Qur-aanka bari jiray. Labadooda ugu horreeyey dadkii magaalada Madiina yimid, siduu Bara ibnu Caazim uu tilmaamay. Bara ibnu Caazim wuxuu yidhi: "Awalu man qadima calayna min asxaabi nabiy sal slam", dadkii ugu horreeyey ee asxaabta nebiga sala Allahu alay wasalam ee noo yimid waxay ahaayeen Muscab ibnu Cumayr wa Ibnu Ummi Maktuum. Fajacala yaqra'aanina alqur'aan, waxay bilaabeen inay Qur'aanka noo akhriyaan. Uma jaaa Camaar, Camaara ku xigsaday, wa Bilaal wa Sacad. Uma jaaa Cumar bn Khataab, Cumar bn Khataaba yimid fii 20, 20 nin asagoo maaragtay la socda. Uma jaaa nabiy sala Allah alay slam bacda dalik. Marka saxaabadii Nebi Maxamed sal slam waxa weeyaan waa soo hijroodeen oo waxay bilaabeen inay magaalada Maka ay yimaadaan. Ayib, hijrada dadkii muhaajiriinta ahaa ee saxaabada ee soo hijrooday waxa weye hijradaasi hijro fudud ma ahayn, aad iyo aad u adkeed, arrin sahlanna ma ahayn. Qurayshna waxay raalli ay ka tahay ma aha. Limaada? Lianna waxay ogsoon tahay saxaabada iyo Nebi Maxamed sal slam hadday hijroodaan inay micnaheedu tahay inay Nebi Maxamed sal slam saxaabada ay kusoo rogaal celi doonaan, Makana ay qabsan doonaan oo maaragtay lala wareegi doono. Taasay ogsoon yihiin. Waxay kaloo ogsoon yihiin arkaan dadkii Nebi Maxamed sal slam ee saxaabada ay u tageen oo ansaarta inay yihiin dad ahlu shiddo ah oo dagaal ah oo maaragtay geesinimo iyo waxa maaragtay iyo geesinimo iyo dagaal iyo lagu ogyahay ansaar iyo maaragtay ansaarta Aws iyo Khasraj ahayd. Marka arrintaa waxay maaragtay cabsi badan ay ka qabeen hijrada Nebi Maxamed sal slam. Waxa ay jecel yihiin ma aha. Saxaabada naftirkooda inay soo hijroodaan wax fudud maaha, lianna inay soo hijroodaan micnaheedu waxa weeye in xoolahoodii iyo masaalixdoodii Mako ay ka tanaasulaan oo laga qaato, Quraysh ay ka qaadato. Ayaga naftirkooda keligood ay soo hijroodaan ayagoona maaragtay xoolo badan aynan wadin ama ehelkooda ay kasoo tagaan, micnaheeduna waxa weeyaan hadday waddada kusoo jiraan keligoodna ay safrayaan in dhibaato badan ay la kulmaan. Marka hijrada dhibaato fara badan iyo mashaqo ayaa maaragtay la socoto. Taasoo dhanna maaragtay kama hor istaagin saxaabada Nebi Maxamed sala Allahu alay slam in hijrada ay ka tagaan. Way u dulqaateen dhibaatada iyo shidadaana, waxay diyaar u ahaayeen inay maaragtay u banbaxaan ayna u sabraan saxaabada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Ayib, marka 2 bil markay kasoo wareegatay baycat lcaqaba, saxaabada Nebi Maxamed sal slam dhammaantoodba waa maxaa weeyaan Maka way soo faarujiyeen oo way kasoo tageen. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo Abubakar aa ku haray iyo dad jiran oo xanuunsan oo marka hore safarka aan awoodi karin iyo qof la xiray oo dadka ehelkooda ay xirteen iyo qof daciifa unbaa ku haray. Dadkii dhan saxaabada Nebi Maxamed sal slam waa soo wada baxeen weeyaan. Abubakarna radia Allahu canhu mar badan, mar far badan Nebiga sal slam wuxuu ka dalbi jiray inuu u idmo inuu hijroodo. Wuxuu weydiisan jiray Nabig sal slam inuu hijroodo. Nebigna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhihi jiray: "Laa tacjal, lacala Allaha an yajcala laka saaxiba." Ha degdegin, waxaa dhici karto inuu nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala saaxiib uu ku yeelo. Abubakar marka wuxuu damci jiray in saaxiibka uu nebiga sheegayo inuu asiga yahay. Marka arrintaasi runtii wax farax gelinaya ayay ahayd oo aada u jeclaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markii marka waxuu sameeyey Nebi sal slam inuu Nebi Maxamed sal slam wuxuu u sheegay Abubakar hijrada inuu maaragtay Abubakr Sidiiq uu noqon doono qofka uu la hijroo doono ama uu la bixi doono. Nacam, Quraysh haddaan usoo laabano, Quraysh sidaan sheegnay arrintan hijrada Nebi Maxamed sal slama ma jecleysan, yani ma jecleysanoo ma rabo, ma rabto, lianna micnaheedu waxa weeyaan in Nebi Maxamed uu awood uu yeeshto, maaragtay meel uu maaragtay dowladdiisa uu ka dhisto ay maaragtay ay jirto, hadhowna ay ka cabsi qabaan in Abubakr Sidiiq, Cumar, Nabiga Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadu ay soo hijroodaan oo maaragtay duulaan ay kusoo qaadaan. Marka Quraysh cabsida maadaama ay jirto, waxay go-aansadeen inay isku yimaadaan madaxweyntii Quraysh, inay isku yimaadaan oo ay ka tashtaan wixii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ay ka samey lahaayeen.
Marka waxaa jirtay meel Daaru Nadwa la yiraahdo oo White House oo ahaa Quraysh, oo ay ku kulmi jireen madaxdoodii iyo dadkii maaragtay ru'asadii ay ku kulmi jireen. Daartaas ayay waxay go'aansadeen inay iskugu maaragtay ay ku wada kulmaan. Maalintaasna waxay u magacaawdeen, magacay u bixiyeen, waxay yidhahdeen Yowmu Zaxma ay ku magacaawdeen. Marka Quraysh halkaasay ku wada kulmeen. Daaru Nadwa waa daar uu lahaa Qusay ibnu Kilaab, nin maaragtay odayaasha Quraysh ka mid ahaa oo mar hore maaragtay dhintay. Waqtigaa maaragtay ay isku wada kulmayaan Quraysh. Way wada kulmeen, waxayna u kulmayaan in ay ka wada hadlaan waxay Nebi Maxamed sal slam ay ka sameyn lahaayeen. Nebi Maxamed weli waa joogaa, magaaladii uu joogaa Maka, weli ma hijroonin. Marka intuuna hijroonin inay maaragtay go'aan ka gaaraan ayay maaragtay ayay go'aansadeen. Maalintaa marka ay qabsadeen inay isku yimaadaan Yowm Zaxma oo ku aadanayd Safar sanata 14 min albictha, 14 sanad maaragtay markay kasoo wareegatay bicthadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Markay kulmeen oo ay daarta iskugu yimaadeen, waxaa albaabka soo istaagay nin Najdi ka yimid, sheegtay inuu Najdi ka yimid, laakiin Ibliis maaragtay, Ibliis maaragtay ah, yani waxaa meesha raba inuu ka qayb qaato shirka Ibliis lacanahu Allah, oo iska soo dhigay nin sheekh oo Najdi ka yimid. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay sheekh Najdi ka yimid." Albaabkuu soo istaagay. Quraysh waxay weydiiyeen: "Sheekh, yani man sheekh? Sheekh waa maxay? Sheekh halkan taagan yaa waa inoo yimid maanta?" Wuxuu yidhi: "Sheekhu min ahli Najd oo maqlay maaragtay inaad kulmaysaan oo Nebi Maxamed sal slam aad ka shiraysaan. Waxaan jeclaystay marka inaan nila kulmo, aan ra'yi aan igu darsado wixii aad Nebi Maxamed sal slam aad ka sameyn lahaydeen." Quraysh marka waxay bilaabeen mushuuradii iyo wixii Nebi Maxamed ka sameyn lahaayeen. Marka waxay yidhaahdeen: "Hada arajul oo Nebi Maxamed sal slam qad kaana min amrihi ma qad ra'aytum." Waxaad aragteen ood ogtihiin wuxuu yahay Nebi Maxamed sala Allahu alay slam, waxaad aragteen ayaa amarkiisa uu yahay. Faina wallahi ma na'manuhu cala alwuthuubi calayna fi man qad tabicahu min gayrina, faajmicuu fiihi ra'ya. Waxay yidhaahdeen waxa weeye Nebi Maxamed sal slama aamin kama nihin inuu maaragta nagu soo laabto oo nagu soo rogaal celiyo, intuu Madiine tago awood uu yeesho, Makana uu kusoo duulo, aamin kama nihin. Ee ra'yi maaragtay halaga shuuro oo go-aan halaga gaaro Nebi Maxamed sala Allah alay slam. Mid ka mid ah oo Abulbakhtiri la yiraahdo, Ibn Hishaam, wuxuu yidhi: "Aan xirno Nebi Maxamed sal slam sidiisaba, albaab aan ku xirno, silsilada aan ku xirno, albaabna aan maaragtay qol aan kusoo xirno. Uma tarabasuu." Nacam. Ayib, ninkaa marka wuxuu taladuu soo jeediyey waa maxay? In Nebi Maxamed la xiro salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi: "Hala xiro, meeshana ha ku jiro ilaa uu ka dhinto Nebi Maxamed sal slam." Ninkii Ibliis ahaa meesha taagan oo fadhiya wuxuu yidhi: "Arrintan ra'yi fiican maaha, oo haddaad xirtaan waxaa fudud in warkiisa uu maaragtay halkaa ka baxo, dadkii saaxiibadiisa iyo asxaabtiisa ay warka u gaaro, ay ayagu intay maaragtay soo weeraraan Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay naga furtaan, halkaasna maaragtay ay bele ka dhacdo. Marka taa tala maahane, tala kale hala soo jeediyo, tala kale intaa isku laabataan, tala kale keena," u dhahay Ibliis. Nin kalaa soo hadlay, wuxuu yidhi: Tala aniga hayo waa maxay? In aan waddanka ka saarnaba, inaan waddanka ka saarno Mako, meeshuu raba ha aado, meeshuu rabana ha ka dhaco, wuxuu sameyna ha sameeyo, anakana dadkeenii meesha deganaa Qorayshna maaragtay midnimadeena way noo soo wada laabanaysaa. Ibliis wuxuu yidhi: "Taasna ra'yi fiican ma ah, ra'yi fiican oo lagu qanci karo maa. Limaada? Lianna ninka hadalkiisa waa hadal macaan weeyaan. Waan iga tegayaa, dad kaleo ehel carab kale maaragtay ku degayaa, diintii u sheegayaa, waa wada way raacayaan. Marka dambena waxaa dhacaysa inuu maaragtay dadkaas soo wato, waddankiini qabsado. Taa kale taasna ra'yi maahan, ra'yi kale hala raadiyo." Ibliis waxa weye waa nin fakeraya mugta oo caqli leh oo talo fiican hayo. Markii si loo fiirsho, wuxuu ku yidhi: "In la xiro iyo in maaragtay aad dirtaan oo magaalo kale aad u dirtaan tala maahane, tala kale soo raadiya Qurayshay." Ninkii Abujahla soo hadlay, runtii asigii maaragtay ra'yi fiican u keenay Quraysh. Muxuu ku yidhi? "Anaa ra'yi fiican nii hayo Qurayshay. Ra'yigun waa maxay? In qabiilo walba oo Quraysh iyo Maka degan in hal cunugoo dhalinyaro oo maaragtay awood leh iyo xoog leh in lasoo saaro, seef wax goynayna loo dhiibo. Qabiil walba oo Quraysh degan hal seef oo wax goynaya ha loo dhiibo, Oo awood leh, seef awood leh oo wax goonaya in loo dhiibo. Sidaasna maaragtay qabiil walba markay ka wada socdaan oo hadhow markii ay Nebi Maxamed dilaan, Banu Cabdimanaaf oo Nebi Maxamed ka dhashay hadhow wax nooma qabsanayaan, oo waxaan leenahay dhiiggiina waxa waa qabaaisha dhan oo ku firdhay maaragtay. Hadda qabaaisha dhan la dagaalamaysaan, maya, diya qaat. Markan halkaas ugu soo gabagaboon waaya. Saasoo marka kula taliyey Abu Jahl. Ibliis wuxuu yidhi: "Alqowlu maa qaala arajul." Qowlka waa ninka ninkan wuxuu yidhi, hada huwa ra'yi, ra'yiga saxda waa sidaas weeyaan, arrinta ha lagu dhaqaaqo. Quraysh shirki jaraa-id ama shirkii albaabada u xirnaa wuxuu kusoo gabagaboobay in Nebi Maxamed sal slam laga takhaluso, in Nebi Maxamed sal slama laga takhaluso oo maaragtay la dilo. Hadda Nebi Maxamed sal slama waa rasuul Ilahi, Ilahay baa la jira, soo maha? Wax walboo dhaco Ilahay subxana wa tacaala baa u sheegay. Nebi Maxamed waxaa loo sheegay nimankii Quraysh shir ay qabsadeen, ra'yigaasi ayna ku kulmeen, waxayna u socdaan inay ku dilaan. Ilahay Qur-aan oo kasoo dejiyey: "Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin." Ilah waa u sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay subxana wa tacaala waa u warramay jariimo ay noqon lahayd aad iyo aad u daran oo haddii ay dhici lahayd waxa weeyaan Dimashq iyo Baqdaad iyo Qaahira iyo Qurtube iyo maarata Khulafaa Raashidiin iyo ma jiri lahayn, iyo diintaan aada haysano oo aan maaragtay ku maaragtay aan haysano oo aan nimcada Ilahay subxana wa tacala oo salaada aan tukanaynay iyo masaajidadan tirada badan iyo muslimiinta adduunyada ku firdhisan ma jiri lahayn hadday jariimadan dhici lahayd. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala baa nabiga la jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Arrintaa markay dhacday, Qurayshna ay go-aansatay in Nebi Maxamed ay disho, nebi Ilaahay subxana wa tacala nebigiisa wuxuu u idmay inuu hijroodo. Markaas intaa ka hor looma idmin, markaasaa loo idmay Nebi Maxamed sal slam oo la yidhi oo hijro oo Madiina u hijro. Imaam Axmed wuxuu soo saaray fi musnadihi walxaakim watirmidi fi jaamicihi bisanadin xasan can Ibni Cabaasin anahu kaana qaal: kana rasuulu llahi sal slama bimakkata. Nebi Maxamed sal slam Maka ayuu ku sugnaa. Uma umira bilhijrati, kadibna hijradaa la amray, hijrada ayaa la amray. Wa unzila calayhi, waxaana lagu soo dejiyey: "Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcalnii min ladunka sultaanan mubiin nasiira," ay Ilaahay subxana wa tacaala kusoo dejiyey. Ayib, marka sidaas sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu taaliciyey ama tusay Nebi Maxamed sal slam mu'aamaradii Quraysh ee maaragtay ah inay disho salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nebi Maxamed sal slam markii loo idmay inuu hijroodo, Abubakr Sidiiq ayuu u yimid salawaatu rabbi radia allahu canh. Abubakr u yimid. Intuuna Abubakr u imaanin ka hor, Jibriil calayhi salaam, Nebi Maxamed sal slam Jibriil wuxuu weydiiyey: "Man yuhaajiru maci?" Yaa ila haajirayo, hijradeedii ay ula saaxiibayo ayuu Jibriil weydiiyey calayhi salaam. Qaala Jibriil: "Abu Bakr Sidiiq." Abubakr Sidiiq ayaa hijrada kula saaxiibaya. Nabiga sala allahu alay wasalam Abubakr u tegey siduu marka arrintaa ugu sheego, arrinta hijradana uu maaragtay uu iskugu diyaariyo. Imaam Albukhaari radia allahu canhu, Caaisha ayadoo ka waramaysa arrintaas hijrada Nebi Maxamed sala allah alay slam waxay tiri: "Lam yacqil abawaya qatu ilaa wahumaa yadiinaani biddiin." Ma caqliyeysan ilaa waxaan kusoo baraarugay ayadoo maaragtay aabahayga iyo hooyaday ay muslimiin ay yihiin. "Walam yamura calayna yowmun," maalina nama dhaafin, "ilaa waya'tiina fiihi rasuulu llahi sal slam," rasuulka Ilahi waa noo imaan jiray. Nebi Maxamed sal slama guriga Abubakar oo maalin walba imaan jiray, tarafay nahaari, gelinka hore iyo gelinka dambe ayuu nebigu u imaan jiray. Fabaynamaa naxnu yowma juluusun fii beyti Abi Bakr fii naxri dhahira, anagoo guriga Abubakar joogno waqti duhurnimo ah, waa waqti duhur ah, anagoo joogno guriga Abubakar, qofa Abubakar wuxuu ku yidhi: "Hada rasuulu llahi," rasuulka Ilahi waa kan oo kugu soo socdo. Lam ya'tiina fiiha fii saacatin lam yakun ya'tiina fiiha, saacad uu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam noo imaan jirin. Nebi Maxamed wuxuu imaan jiray galab iyo subax, duhur qoraxda ay kuloshahay ay kuloshahay oo dadku ay qayluulo ay ku jiraan, ay hurdayaan, ayaa Nebi Maxamed sal slam uu kusoo socdaa Abubakr Sidiiq. Faqaala Abu Bakr: "Hada fidaau lahu abi wa ummii, wallahi ma jaa bihi fi hadihi saacati ila amr." Nabi Maxamed wax ma keenin oo hadda ma aragtay Nabi sal slam nooguma soo socdo ilaa amr iyo howl aad iyo aad u daro muhiima ayaa socoto oo jirto. Caaisha marka wuxuu ku yiri, Caaisha waxay tidhi: "Fajaءa rasuulu llahi sal slam," rasuulka Ilahi waa yimid, fasta'dana, wuu idin dalbay, faadina lahu Abu Bakr, Fadakhala nabiyu sala Allahu alay wasalama, nebi sal slam wuu soo galay. Abubakar oo maaragtay sariir kor fadhiya, nebi sal slam sariirta uga durqay. Nebi Maxamed sal slam geesuu ka fadhiistay sariirtii. Kadibna Nebi Maxamed sal slama maaragtay wuxuu ku yidhi Abubakar: "Akhrij min cindaka", dadka guriga qolka noogu ku jiro ka saar oo ka bixi, maaragtay arrin sir ah oo muhiima raba inaan kula wadaago. Abubakar wuxuu ku yidhi: "Hada ahl", dadkaani maaragtay guryaha Caaisha iyo Asmaa bint Abi Bakr waa ehelkaaga weyaan, war ma qaadayaan, waxna ma samaynayaan, ku dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Abubakr, nabiga marka wuxuu ku yidhi Abubakr radia Allahu canhu: "Fainii qad udina lii fi lkhuruuji walhijra", waxaa lii idmay hijrada iyo khuruujka ayaa lii idmay Abubakaro. Faqaala Abu Bakr radia Allahu canhu: "Yaa rasuula Allah, asuxba, ma suxbada miya? Yani miyaan kula hijroonayaa, Nebi Allah, oo maaragtay waan kula safraya, hijrada ayaan kula aadaya?" Faqaala rasuulu llahi sal slam: "Asuxba, nacam, asuxba." Caaisha radi Allahu canha waxay tidhi: "Fara'aytu Abaa Bakrin yabkii." Markii Nebi Maxamed sal slam uu ku yidhi Abubakr asuxba, oo waan wada hijroonaynaa markuu ku yidhi, Abubakr waa ilmeeye. Caaisha waxay tihi: "Wallahi ma kuntu axsabu axadan yabkii min alfarax." Waxaan arki jiray dad maaragtay murug la oynaya, laakiin hadda ay ugu horeyso qof farax iyo maaragtay wax lagu farx la oynayo, hadda ay ugu horeysay, tiri Caaisha. Gabar yar ay ahayd Nebi maaragtay Caaisha waqtigaa. Waxaan arkay Abubakar oo oynaya, ayay tiri Caaisha radi Allahu canha. Ayib, Abubakar kadib wuxuu ku yidhi Nebiga sala Allahu calay wasalam: "Yaa rasuul Allah, cindii naaqataan." Nabi Maxamedow, laba naaqo ama laba rati ayaa ii yaalo. Qad kuntu acdadtuhuma lilkhuruuj, waxaan u diyaariyey inaan ku safarno, aan ku baxno, waa sii diyaariyey Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu. Faqud ixdaa raaxatayni haatayn, mid kamid raaxilatayni haatayn, mid kamida labadani raaxilo mid qaado, ku dhahay Nabiga sala Allah alay salam. Nebi Maxamed sal slam wuxuu yidhi: "Waan qaadanaya, laakiin lacagteedaan ku qaadanayo, waa igu leedahay, lacagteedaan bixinaya," ku dhahay Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii Nebi Maxamed sal slam iyo Abubakar halkaasi ku heshiiyeen waqtigaa duhurka ah inay wada hijroonayaan, ay wada safrayaan, ay maaragtay ay isballansadaan. Sidaasoo kale Nebiga sala Allahu alay slam wuxuu kiraystay ama uu la heshiiyey nin la yidhahda Cabdullahi ibnu Urayqad oo gaal ah. Uu heshiistay Nebiga sal slam oo maaragtay daliil u noqon doono Nebiga iyo Abubakr Sadiiq hijradooda, daliil wada ah, daliil wadada tusaya Nebi Maxamed sal slam iyo Abubakar ayuu noqon. Ninkaas ayuu la sii heshiiyey Nebiga sala Allahu alay wasalam. Kadibna Nebiga sal slam gurigiisa ayuu u laabtay, gurigiisa ayuu u laabtay markuu Nebi Maxamed sal slam la heshiiyey Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu, ay isballansadeen. Quraysh waxa weeyaan markaas habeenkaa waxay ballansadeen, waxay go-aansadeen in Nebi Maxamed sal slam gurigiisa ay ugu tagaan, ay dilaan. Yacni Nebi Maxamed sal slam maalintaa ka habeenkaa maalinta ka horeysay Abubakar la soo heshiiyey, maaragtay kusoo wada ballameen inay wada hijroodaan, soo maha? Kadib Nebi Maxamed sal slam markii Abubakar ka dhamaystay, gurigiisa ayuu ku laabtay. Habeenkaasi gurigiisa ayuu joogay. Habeenka intuu guriga uu joogay, Quraysh waa issoo diyaarisay. Nimankii 10kii maaragtay dhalinyaro awoodda lahaa, seefooyinka saarimka wax goonayay ayay usoo dhiibeen. Markay usoo dhiibeen, guriga ayay yimaadeen. Guriga Nebi sal slam isku hareereeyeen. Guriga Nebi Maxamed ayay isku hareereeyeen. Markay isku hareereeyeen guriga Nabi sal slam, marka waxay yani waxaa ka dhacdhacsan Quraysh in mu'aamaradaani ay dhici doonto, Nebi Maxamedna ay ka takhalusi doonaan. Go-aankaasay gaareen oo maaragtay ay yaqiinsadeenba. Nebi Maxamed sal slam arrintaa markuu arkay, gurigiisna la hareereeyey, Qurayshna ay u diyaar tahay inay Nebiga dilaan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Cali ibn Abi Taalib oo guriga joogay wuxuu ku yidhi: "Nim calaa firaashi", firaashkayga seexo, maara sariirteeda seexo, bustahaygana huuso, fainahu lan yakhlusa ilayka shay-un, qof maaragtay kuu imaanayo dhibaato ku gaarsiinaya ma jirto. Halkaa sariirta maaragtay Nebi sal slam sariirtiisa ayuu seexiyey. Nebigana sal ly slam waa waqti habeena, Ilaahay fadligiisii mucjiza meesha ka dhacday. Nebiga sala Allahu alay wasalam safkii Quraysh ee guriga banaankiisa jooga ayuu soo dhex qaaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Quraysh indhaha ayuu tiray, ayagoo shan dhowda shanta ah, laakiin waxaan arkaynin ayuu Ilaahay subxana wa tacala Nebi sal slam soo dhex marsiiyey. Intaa keliya uma maaragtay yani uguma kaaftoomin Nebiga sal slam, bal mid walboo ka mida carro intuu u maaragtay qaaday ayuu mid walbo ayaga ka mida madax carro u saaray Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asagoo akhrinayo, markuu intaas sameynayo, carrada madaxa u saaray, wuxuu akhrinayay qowluhu subxaanahu wa tacaala: "Yaasiin waalqur'aani alxakiim, inaka lamina almursaliina calaa siraatin mustaqiim, Tanziil alcaziizi alxamiid raxiim litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun laqad xaqa alqowlu cala akharihim fahum laa yu'minuun ina jacalna fi acnaaqihim aglaala fahiya ila aladqaani fahum muqmaxuun wajacalna min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan faagshaynaahum fahum laa yubsiruun. Intuu aayadaha ka akhrinaya, aayadaadkaas qur-aanka ah ee suuratu Yaasiin, waxa weeyaan wuxuu madaxa u saaray, caro u saaray dadka maaragtay u ballansaday inay Nebi sal slam ay maaragtay dhibaateeyaan. Nebigu markuu aayadaha dhameeyey, sidaasna maaragtay Ilaahay uga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala Quraysh iyo mu'aamaradeedii, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Quraysh indha tiray, nebigana subxaanahu wa tacaala ka xifdiyey, ka ilaaliyey. Abubakr Sidiiq ayuu soo aaday nebiga sala allahu alay wasalam, oo Abubakr Sidiiq ayay ballansanaayeen. Abubakr Sidiiq markuu u yimid nebiga sal alla alay slam, gurigiisa ugu yimid, Abubakr waaba isdiyaariyey oo maaragtay wixii safar lagu geli lahay oo dhan oo nebiga sala allahu alay slam u diyaariyey. Laba raaxilo ayuu diyaariyey, wax walba ayuu diyaariyey nebiga sala allahu alay wasalam. Waxayna ay maaragtay gurigii Abubakr Sidiiq meel banaan, albaab banaankiisa oo maaragtay oo gurigiis Abubakr Sidiiq ku yaala ayay nebi sal slam iyo Abubakrba ka baxeen. Sidaas ayayna maaragtay safarkii hijrada ay ku bilaabeen. Marka waddo waxaa jirto macruufu la yaqaano ay Quraysh iyo dadka maaragtay musaafiriinta ay maraan, oo Maka haddii laga baxo Madiine la aaday, waddo caadi oo maaragtay junuub shimaal ah oo dadka qawaafisha iyo dadka safar galaya iyo tujaarta ay maraan. Waddadaa nebiga sal slam waa ka leexday. Meeshii la rabay shimaal inuu aaday, nebiga sal slam junuubuu soo aaday, dhinacay baduu soo aaday Abubakr Sidiiq iyo maaragtay nebiga sala allahu alay wasalam. Dhinac marka waxay aadeen buur ku taalay oo ay ku taalo Gaaru Thawr, meel uu nebiga sal slam geli doono ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu soo aaday. Godkaasi ayuu galay nebiga sal slam, asiga iyo Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, sida ay maaragtay tadliil ugu sameeyaan Quraysh iyo baadigoobkeeda maaragtay ay uga leexdaan oo ay uga badbaadaan. Ayib, nebiga sal slam markuu Maka kasoo baxayay oo banaanka uu soo aaday, Maka ayuu maaragtay milicsaday. Magaaladii uu ku dhashay, uu kusoo barbaaray, uu kusoo weynaaday ayuu milicsaday nebiga sala allah alay slam. Kadibna wuxuu yidhi: "Wallahi inaka la khayru ardi illah." Ilaahan ku dhaartee, waxaa tahay dhulka Ilaahay subxana wa tacala midka ugu khayr badan. Wa axabu ardi illaahi ila Allah, waa dhulka Ilahay subxana wa tacaala midka Ilahay ugu jecel yahay subxaanahu jala shaan. Walowlaa anii ukhrijtu minka, haddii aanan liga soo saari lahayn, maa kharajtu, kama soo baxayn Maka, ayuu dhahay nebiga sala allah alay wasalam. Riwaayad kalena nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Maa atyabaka min baldatin", maxaa kaa wanaagsan oo magaalo ah, "wa axabaka ilaya", aan maaragtay aan jeclahay, magaalo aan jeclahay, dhul aan jeclahay. "Walowlaa ana qowmii akhrajuunii", haddii qowmkayga isoo saari lahayn, "minka ma sakantu keyraka", keyrkaaga maanan degin, u dhaha nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu wuxuu u bishaariyey waktiga markuu sidaa dhahay inuu Maka u laabo doono, Makana Ilaahay subxana wa tacaala usoo celi doono asagoo mansuura oo Ilahay u gargaaray subxaanahu jala shaan. Wuxuu Ilahay kusoo dejiyey: Ina Allaha farada, ina aladii farada calayka alqur'aana, Ilaahay qur'aanka kugu soo dejiyey, laraaduka ilaa macaad, laraaduka ilaa macaad, wuxuu kugu celi doonaa macaad ayuu kugu celi doonaa. Ibnu Cabaas laraaduka ilaa macaad waxaa loola jeedaa uu yidhi ilaa Makkata, Mako ayaa Ilaahay kugu celi doonaa. Ilahay u bishaareeyey subxaanahu jala shaanu. Nebiga marka iyo Abubakr Sidiiq markay qaarkii iyo godkii ay yimaadeen, Qaaru Thawr markii ay yimaadeen, Abubakr Sidiiq ayagoon intaynan gelin ka hor, Abubakr nebigu wuxuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Makaanaka ya rasuul Allah", nebigu halkaa ii joog, "astabriu laka algaar", sidaan kuga kaaga hubsado godka iyo qaarkay aan kaaga hubsado, haddii maaragtay hadday ku jiraan mas iyo abeese iyo aan kaaga hubiyo, sida maaragtay ay ku dhibin ama ugu dhibaatood. Marka Abubakar uga hormaray, wuu kasoo hubiyey, waa soo nadiifiyey. Markuu hubsaday nebigu sal slama wuxuu yihi: "Soo deg yaa rasuul Allah, inzil yaa rasuul Allah." Nebigu sal slam wuu soo galay. Fanazala fi lgaari, waxay degeen marka gaarka iyo godkaasi Gaaru Thawr ayay galeen maaragtay nebiga iyo Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Halkan waxaan ka faa'iideynaa Nebi Maxamed sal Abubakr radi allahu canhu sida uu maaragtay diyaar u yahay inuu nafsadiisa u horo, siduu nebigu u difaaco, u ilaaliyo, nebigana Ilahay subxana wa tacala u xifdiyo. Yacni meel dhibaato laga yaabo inay uu kala kulmo oo mas ama abayse ay ku jirto, asaa nebiga sal slam uga hormarayo. Haddii wax dhacaanna wuxuu rabaa in ay asiga marka hore ay ku dhacdo. Haddii wax dhacaanba Inay marka hore asiga ay ku dhacdo, kadibna Ilaahay subxaana wa tacala nebiga uu badbaadiyo. Marka waa tusaale wanaagsan iyo waxayna tusaysaa ama aan ka faa'iideynaa Abubakr Sidiiq makaanadiisa iyo siduu nebigu u jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyo annaka inaan Abubakr naftarkiisa jeclaano, lianna yani mawaaqiftaas ayuu marayay nebiga Abubakr Sidiiq oo nebigu u marayay. Dad waxaa jiro hadda Abubakr Sidiiq in wax laga sheegay diin ka dhigtay, yani dadaa diin waxay u tahay Abubakr Sidiiq in la aflagaadeeyo, in la caayo, in la tuhmo diintiisa, in la tuhmo ama in la gaalaysiiyaba oo la dhaha ninka Abubakr Sidiiq gaal muslim ma ah. Waa diinta shiicada ay ku dhisan tahay. Shiicada diinteed waxa weeyaan Abubakr hala aflagaadiyo. Haddaan Abubakr aflagaadin, shiica ma tihid, muslimna maba tihid cindahum. Soo maadan fahmin? Marka Abubakarna sidaas ayuu u maraya Nebi sal slam, asaa safar saaxib, ninkii lasoo safray, ninkii lasoo dhibaatooday. Waxa weeyaan sida hadda sheegi doono Abubakr Sidiiq, waxa weeyaan dadkii Nebi Maxamed sal slam iyo Abubakar kaalmeeyey, garabna u noqday hijrada intay ku jireen, waa Abubakr iyo ehelkiisa, qof kale maba ahaynba. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bn Abi Bakr. Cabdullahi bn Abi Bakr howshiisa maxay ahayd? Inta Abubakr Sidiiq iyo nebiga ay qaarka iyo godka ay ku jireen, Cabdullahi ibn Abi Bakr habeenkaas wuu la seexa jiray. Inta aan maqrib fajarka aan laga gaarin, waqtiga suxuurta la cunayo, ayuu kasoo tegi jiray, Maka u imaa jiray. Maka ayuu dadka lasoo toosi jiray. Dadka Maka waxay u malay jireen inuu maaragtay meesha habeenka la seexday, Maka la seexday. Maka warkeeda u dhegeysanayaa, dadka waxay sheegayaan Nebi Maxamed sal slam waa ka maqan yahay, waa la maaragtay waxaa la rabaa in Nebi Maxamed sal slam lasoo qabto maaragtay ama la dilo. Waxa markay Maka ka sheekeysanaysa ama waxa ay rabto inay Nebi sal slam ka sameyso ayuu soo dhegeysan jiray. Habeenkiina wuxuu u imaan jiray Nebi sal slam iyo Abubakar godka ugu imaan jiray, wuxuu u warami jiray wixii Maka ka socdo iyo waxa maaragtay ay Quraysh ay sheegayso. Cabdullahi ibn Abubakar, wiil Abubakar u dhalay, ayaa hawshaa qabanayay. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin kale oo maaragtay qeyb ka ah hijrada Nebi sal slam intuu qaarka ku jiray. Waxaa ka mid ah Caamir ibnu Fuhayra. Caamir ibnu Fuhayra waa nin uu Abubakar xoreeyey. Isagana muxuu samey jiray? Xoolihii ariga intuu soo kaxeeyo oo wuxuu iska soo dhigayaa nin soo daaqsiinayo kale. Godkii nebiga Abubakar ku jiray inuu imaanayaa, caano uga lisayaa, caanihii ayuu siinayaa, kadibna waa soo gadoomay. Markuu soo gadoomay, howl kale ayuu qabanayo. Waa maxay? Cabdullaahi ibnu Bakar oo soo baxay hadda kasoo sheekeynay ama laabanaya, raadkiisa ayuu ariga kula kormaraya, raadkii ayuu ka tirtiraya si loo fahmin in maaragtay Abubakar oo halkaani soo Cabdullahi ibn Abubakar inuu halkaa yimid ama laabtay. Ninkaasaa sameynaya waa maxay? Waa nin Abubakar Sidiiq xoreeyey oo maaragtay waa ninka Abubakar, waa ninka nebiga iyo Abubakar la socon doona, la safri doona ilaa Madiina laga gaarayo. Caamir ibnu Fuhayra la yihahdaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa howsha kula jiray oo Nebi Maxamed sal slam iyo Abubakr Sidiiq kaalmeynaya intay qaarka ku jireen Asmaa bint Abi Bakr. Yaa waa Asmaa bint Abi Bakr? Waa gabar Abubakar u dhalay. Gabar Abubakar ayadana maxay samey jirtay? Cuntadii u keeni jirtay nebiga sala Allahu alay wasalam iyo Abubakar ayagoo godka ku jiro. Godka 3 maalin ay ku jireen, saddexdaa maalmood cuntay u keeni jirtay. Marka maxay sameynaysaa? Maka markay kasoo baxdo cuntay soo qaadaysa, cuntada marka caadi usoo qaadaysaa. Marka waxay weydiisay Abubakr Sidiiq: "Aabo, maxaa cuntada kusoo qaada?" Abubakr wuxuu ku yidhi, marka waxay haysataa gunti ay maaragtay dhexda uga xiran, guntigaa kala jeex, maaragtay intaa qeyb laba qeybood u kala jeexdin, qeyb kamida kusoo qaad, qeybna kusoo xiro. Saasaa waxaa loogu bixiyey Dhaatu Nitaaqayn aa loogu bixiyey Asmaa bint Abi Bakr, cuntada markay u keeni jirtay nebigii Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. So marka Abubakr Sidiiq yacni ehelkiisii iyo asiga qudigiisa nebiga sal slam uu maaragtay u sakhiray oo maaragtay wax maaragtay nebiga sal slam garabkooda ay noqdeen. Xataa ay Caaisha, Asmaa bint Abi Bakr ay tiri: "Abubakr Sidiiq wax maala uu uga tagay ma kama jirto, wixii maal uu lahaa oo dhan wuxuu u sakhiray nebiga sala Allahu alay wasalam." 5000 dirham, yani 5000, 500,000 oo dirham, lacag badan waay, kumanaan kun haddayna milyan gaarin oo dollar, wuxuu ku wada bixiyey sida Ilaahay subxana sida maaragtay hijradan ay u suurta gasho ama maaragtay Ilahay subxana wa tacaala u fududeeyo. Wuxuu ku bixiyey hijrada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Marka wixii maal uu lahaa, ehelkiisii, asiga naftarkiisii, kulli wuxuu u sakhiray u gargaaridda iyo garab istaagga iyo kaalmeynta Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam, hijradiisa inuu maaragtay ku garab galo nebiga calayhi salaatu wassalaam. So marka Abubakar waxa weeyaan waa qof aan jecelnahnay, waa saxaabi saxaabada kuwa ugu muhiimsan, ugu waaweyn, bal waa saaxibu rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib.
Haddaan Quraysh usoo laabano, Quraysh intee noogu waxaa noogu dambeysay markii Nebi Maxamed ya ayagoo meesha ku hareereysan, soo maha, oo Nebi Maxamed slam kasoo dhex gudbay, carana u tuuray, maaragtay, madaxooda madaxa u wada saaray, ayagoo sida xaalkooda yaa hurhurdaaya. Nin ka mida nimankooda istaagay, wuxuu yidhi: "Maada tantadiru? Maxaad sugaysaan? Maxaa nigu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Qaaluu Maxamed, Maxamedaan sugaynaa." Maxamed waa tegay, hadee ma joogo Nebi Maxamed sal slam. Qaalu, wuxuu yidhi: "Khayabakum Allah, Ilaahay hani hoojiyo. Laqad wallahi kharaja calaykum Maxameda, Nabi Maxamed mar horuu tegey. Uma maa taraka minkum axada, mid nagamida nigama tegin, ilaa waqad wadaca calaa ra'sihi turaab, madaxiisa ayuu wuxuu u saaray caro, ayuu u saaray ciid. Wantalaqa lishaani, shahnigiisana waa tag, waa tegay Nabi Maxamed sal slam." Waa yaabeen, waxay yidhahdeen: "War maxaad sheegaysaa?" War wuxuu yidhi: "Adinkas fiiriya, madaxiina fiiriya." Nin walba madaxiisu taabtay, carraa baa u saaranba. Kadib waa rumaysan waayeen, way istaageen, waa maaragtay buuqii maaragtay dhashay. Waxay tageen albaabkii, daaqadii fiiriyeen, weli ninaaba meesha jiifo. Cali bin Abi Talib nabiga meesha uga tagay, Cali bin Talib baa weli meesha jiifo. Waxay yidhahdeen: "Waa kaasaa nabiga meeshuu jiifaa, war ninkaa waana waalay, nabiga meeshuu jiifa, weli waan sugaynaa." Meesha istaageen, weli meesha maaragtay iska sii istaageen, iska sii istaageen. Waxay yidhahdeen: Waan sugaynaa Nebi Maxamed sal slam." Subaxdii markii la gaaray ee waxay u dhaadhaceen guriga Nebi Maxamed sal slam, way galeen, ninkii meesha jiifay bustaha ka maaragtay ka dafeen, waaba Cali bin Abi Talib meesha taagan. Wallahi, waxay yidhahdeen, "Laqad sadaqa alladii kaana xadathana." Ninkii waa noo sheegay, wallahi runuu sheegay, meesha Nebi Maxamed ma joogo, waa lagu kala tegay. Nebi Maxamed sal slam waa baxay. Cali bin Abi Talib waxay yidhahdeen: "Ayna saaxiibka? War saaxiibkaaga aawo?" "Laa adri, ma garanayo meeshuu saaxiibkayga aaday." Quraysh markay waa wareertay, junuuna ku dhacay, waxa weeyaan raja iyo buuqa magaalada ka dhashay dadkii dhan. Marka waxay Quraysh bilowday inay magaalada ku firardo oo maarata ku cararto oo Nebiga sal slam soo raadiso inuu maaragtay inuu magaalada ku jiray in kale. Waa maaragtay magaaladii maaragtay wada galeen. Waxay yidhahdeen: "Qofkii Nebi Maxamed soo qabto, qofkii Maxamed, Nebi Maxamed nolol ama geeri, Abubakr ama Nebi Maxamed nolol iyo geeri noogu keeno, waxaan siinaynaa mukaafa'a qadruhaa 100 naaqa, 100 neef oo geela ayuu helayaa qofkii Nebi Maxamed soo qabto." Waa wanted, black list ku jiraa, Nebi Maxamed hala soo qabto, qofkii soo qabtane qiimahaas iyo qadarkaas oo lacag ah. Hadda 100 halkii neef oo geela waa $1000, soo maa, ama ka badan. 100 neef oo geela ayaan siinaynaa, yidhahdeen, qofkii Nebi Maxamed sal slam ama saaxiibkiisa soo qabto, nolol iyo geeriba kusoo qabto. Ayib, arrintaa markay dhacday, Qurayshna ay go-aansatay inay Nebi sal slam raadiso, ay mukaafa'adaas iyo lacagtaasna ay dhul dhigtay Nabi Maxamed sal slam madaxiisa. Quraysh marka waxay bilowday inay Nabi sal slam dadkii meesha joogay, dad waxaa jira qusaas oo raadraac la yidhaahdo, alqusaas, iyo dadkii maaragtay fardaha raaci jiray, waxay bilaabeen inay Nebi Maxamed sal slam meel walba ka raadiyaan. Magaalada dhexdeeda markay raadinayeen Quraysh Nebi Maxamed sal slam, waxay u yimaadeen Asmaa bint Abi Bakr gurigeedii. Asmaa bint Abi Bakr ay gurigeeda ugu yimaadeen. Waxaa u yimid Abu Jahl lacanahu Allah, ayaa wuxuu yimid Abubakr, wuxuu yimid Caaisha, Asmaa aan ka wadaa uu yimid, wuxuu ku yidhi: "Ayna abuuka? Aabahagii aawo?" Qaala: "Laa adri, ma garanayo, ayna abi." Marka Abu Jahl nin faaxisha oo aada u xun u daran ayuu ahaa. Gabadhii ayuu dharbaaxay, dharbaaxsho ayuu ku dhuftay ilaa dhegdhegaheeda ay ka haadeen. Marka Quraysh marka waxay guda gashay Nebi Maxamed sal slam inay raadiyaan, meel walbana loo raadiyo. Si loo raadinayo nin walba marka jiha loo diray, nin walba jiha ayuu aaday, ninkii junuub aadaya, ninkii shimaal aadaya, marka meel walba laga aaday. Dadkii marka dad waxaa jira marka soo aaday meeshuu Nebi Maxamed ku jiro iyo Abubakar godkii ku jiray Nebi Maxamed sal slam, dad soo aadaa jiro. Dadkii si usoo socdeen usoo socdeen, qaarkii soo kor istaageen meeshuu Nebi Maxamed ku jiro ay soo kor istaageen. Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu wuxuu yidhi: haddii hoos fiiri lahaayeen, lugtooda hoostooda hadday fiiri lahaayeen, waana arki lahaayeen, waana arki lahaayeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala he baa ka badbaadiyey. Wuxuu yidhi: "Low ana axadahum nadara taxta qadamayhi", haddii qadamkooda hoostooda fiiri lahaayeen, la absaranaa, waana arki lahaayeen. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, Abubakr wuxuu ku yidhi, nebigu saas ku dhahaa Abubakr, nebigana wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Bakr, Abubakaro, ma adanuka bithnayni Allahu thaalithuhuma?" Maxaad u malaynaysaa laba qof Ilaahay uu saddexeeyo subxaanahu jala shaanuh? Riwaayad kalena ilahay nebigu wuxuu ku yidhi Abubakar: "Laa taxzan, ina Allaha macana", ha murugoonin, Ilaahay baa la jirkeena ah, Ilaahay baana la jira subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayuu baryay Nebi Maxamed sal slam, Ilahayna subxana wa tacaala sakiine ayuu ku dejiyey Nebi sal slam. Waxaana Ilaahay meesha kusoo dejiyey ama Ilaahay uga waramay waaqicadaasi aayado Qur'aana. Ilahi wuxuu leeyahay fi kitaabih: alaa ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wakalimatu Allahi hiya alculyaa wallahu casiizun xakiim. Aayadahaas waxay ka hadlayaan meesha waxay ka dhacay inuu Ilaahay u gargaaray, Ilaahay xifdiyey Nebi Maxamed sal slam iyo saaxiibkiisa markay qaarka ay ku jireen. Ilahay wuxuu ku yidhi: laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoonin, Ilahay baana la jirkeena yahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, Quraysh sidaasoo kale waxaa kaloo yani ka mid ah waxyaalaha ka dhacay meeshaasi qaarka ka dhacay. Waxaa ka mid ah markii Nebi sal slam Quraysh ay meesha ay timid, Quraysh iyo mushrikiin markay meesha ay yimaadeen oo waxaan dhahnay waxay arkeen, haddii Abubakar wuxuu leeyahay haddii hoos fiiri lahayn maxaa dhici lahaa? Inay arki kareen Nebi Maxamed sal slam. Waxyaalaha kaloo dhacay mucjizaadka waxaa ka mid ah in Ilahay subxana wataala waxyaalaha Ilahay ku badbaadiyay Abubakar iyo Nebiga sal slam waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxana watacaala godkii ay ku jireen, meeshay ku jireen godkii, meeshii godka maaragtay muuqatay ee laga galo, in Ilaahay subxaana watacaala ku daboolay carcaar, carcaaro soo ma? Inuu Ilahay ku daboolay meel carcaaro lagu daboolay micnaheedu maxaa waaye? Meelaan la gelin oo ma maaragtay weligeed qof aan gelin aan jirin, soo ma? Quraysh markii halkaa fiirisay waxay tiri: meeshaan Nabi Maxamed iyo Abubakar ma gelayaan, meel carcaar ay taallo ama ay shabaqeeda ay ku maaragtay ku dhegan tahay, waxa weeye meel la galayo ama qof uu ku jiro ma ahan. Way kasoo guddoomeen, way kasoo laabteen. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku gargaaray ciidankiisa oo Ilahay subxana wa tacaala ku gargaaray Nebi Maxamed sal slam oo carcaara. Carcaarta waa ciidanka Ilahay subxana wa tacaala Ilaha abuurtay subxaanahu jala shaanu. Marka Nebi Maxamed halkaasi wuxuu ku jiray 3 maalmood. 3 maalmood ayuu meesha godka Qaaru Xiraa, Qaaru Thawr, uu nebiga ku jiray salawaatu rabbi eesh wasalaamuhu caleyh. Halkaa markuu ku jiray 3 maalmoodna uu dhammaystay, dalabkii Qurayshna uu yaraaday, raadintii Qurayshna ay yaraatay oo ay aad mooday inay xoogaa kasii sabrayaan Nebi Maxamed sal slam inuu meelaha ka agdhow yahay. Waxaa u yimid Nebi Maxamed sal slam ninkii ay lasoo ballameen, Cabdullahi ibni Urayqid, oo daliil u ahaa, oo maaragtay la yimid laba rati oo ma Nebi Maxamed sal slam iyo Abubakar ay ku safri lahaayeen oo la yimid. Halkaasi ay waxay ka bilaawdeen rixladii hijradii ay ka bilaawdeen. Godkaa ay kasoo baxeen Nebi Maxamed sal slam iyo Abubakar way kasoo baxeen. Maaragtay labadii rati loo keenay Nebi Maxamed sal slam iyo Abubakar halkaasay ka raaceen. Waxaa u bilowday hijradii Nebi Maxamed sal slam Maka ila Almadiina ayaa u bilaabatay. Marka halkaa kale waxaa la socdo Caamir ibnu Fahir aan soo sheegnay oo mawla Abi Bakr radi Allahu canhu. Nebi Maxamed sal slama khuruujkii hijradii sida rasmiga ahayd waxay u bilaabatay maalin Isniin ah oo maaragtay 4 maalmood laga joogo shahr Rabiicin alawal, iyadoo laga joogo ayaa waxaa u bilaawday Nebi Maxamed sal slam hijradiis, 14 sanana laga joogo bicthadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waqtiguu nebiga hijrooday maalin Isniina ahayd, maalinta uu magaalada Madiina galanay waxay ahayd maalin Isniina, maalintuu dhashana waxay ahayd maalin Isniina. Lihaada maalin Isniinta, waqtiga maalinta Isniinta waa maalin aad iyo aad u fadli badan oo soonka weliba sidaa darteeda loogu jiday in la soomo. Ayib, marka waxa weeyaan Nebi Maxamed sal slam waddadii la yaqaanay ma marin, waddadii la yaqaano oo Quraysh ay marto reer Madiina ama haddii qof Madiine aadayo uu mari lahaa ma marin, bal waddooyin kale oo maaragtay xeebta u dhow ay mareen si ay maaragtay u tadliiliyaan Quraysh iyo raadinteeda iyo dalabkeeda ay maaragtay u tadliiliyaan. Intuu Nebi Maxamed sal slam waddada kusii jiray waxyaala fara badanaa dhacay, waxyaala fara badan ayaa dhacay. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala jalse kale aan mar laga yaaba inaan u caqidno axdaastii iyo waxyaalihii dhacay Nebi Maxamed sal slam intuu waddada kusii jiray, waxyaalihii uu la kulmay, waxyaalihii qabsaday intuu magaalada Madiine uu ka aaday Nebi Maxamed sal slam. Ayadan insha Allahu taala jalse kale oo birit ah intuu Ilah yiraahdo aynu caqidi doono insha Allah taala sidaan ku dhamaystirno. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Somali Rochester Media.